Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa loo dhiibay wasaarad gaashaandhig uu magacuyaal ka noqon doono. Gabar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku famil ah ayaa horta wasaaradda iska haysata. Waxaa laga maamulaa xafiiska madaxweynaha keliya. Xilligii loo baahdo shir ama sawir ama muuqaal laga duubayo wasaaradda ayuu Axmed Macalin Fiqi maamuli doonaa wasaaradda gaashaandhigga. Gabadha hoos jooga looga dhigay wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xogteeda barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Markiisii hore wasaaradda arrimaha dibadda markii uu joogay, isla gabar uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoos jooga looga dhigay. Magacuyaal buu wasaaradda arrimaha dibadda ka ahaa. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wasaaraddaasi ku shaqaynaysay. Maantana waa isla gabar kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiila oo iyaduna la yidhaahdo Jihaan Cabdulaahi Xasan, hoos jooga ayuu u yahay. Waa laba wasaaradood ee Fiqi loo dhiibay, labaduba uu ka yahay magacuyaal oo aan haba yaraatee go'aan iyo xorriyadba u lahayn wasaaraddan hadda uu joogay gaashaandhigga iyo wasaaraddii arrimaha dibadda. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waa nin inta badan u fakara qaab aynan dadka Soomaaliyeed haba yaraatee aynan arki karaynin. Waay wuxuu aaminsan yahay xubin kasta oo wasaaradaha muhiimka ah in la geeyo qof isaga qoyskiisa ka mid ah. Haddaan la geyn, wasaaraddaasi wax jira ma aha. Waxaan kula wadaagi doonaa xog aad u xasaasi ah hoose, barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Anigu wax qabiil la yidhahdo ma qoro. Anigu qofna uguma aabba yeelo isku qabiilaa tihiin ama waa ina adeerka ama waa ina adeertaa, intaba aniga break uguma qabto. Maxaa yeele weriyaan ahay, wax iga galay qaraabanimo ma jirto. Waxaan ka hadlayo waa siyaasad waay. Anigu faahfaahin qabiil kama hadlo, siyaasadaan ka hadla. Siyaasadda qofka wax dulminaya haddaan isku qabiil noqono waxba igama gelin, maxaa yeele anigu qabiilkiisa shaqo kuma lihi. Sidaa darteed mana jirto xanuun aniga gooniyo igu hayso waxyaabahan ka hadlo. Wasaaraddaasi gaashaandhigga ama wasaaradda arrimaha dibadda haddii lagu ciyaaro, Soomaalidaasaan kala simanahay. Dhib iyo rafaad gooniyan ku qabo ma jiro. Dan aan ka leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha, dan aan ka yeelan doono xitaa ma jirto. Labada dhinacna dee nin Ilaahay iimaankiisa u simayna waan ahayoo iimaankaygu waa 100%. Nin dhaqaale lagu soo jiidan karo, la cabsi geli karo, ama qabiil lagu soo jiidan karo, ama qabiil lagu cabsi geli karo, ama loo dowladay karo, intaba maahi. Ka run sheegista xaqiiqda dalka waa waxaan u bareero mar walbana aan u taaganahay. Runtu marka waa lama huraan. Dadka qaar laakiin runta waa dhibtaa. Waxaan leeyahay runtu waa dawo, daway u tahay nafsadaada. Wax walba inaad ogaatana waa muhiim. Marka ha loo adkaysto runta, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa dhibaata haysata, dhibaato maalin kastaba qarribuu isaga jiraa. Xafiis kastoo la geeyo iyo wasiir kastoo loo magacaabo wuxuu hoos joogo u yahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, waxa uu hoos joogo u ahaa gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh ee la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gabar Abgaara. Wasaaraddaasi arrimaha dibadda markii loo baahdo shir ayaa sawir laga qaadi jiray, markay weriyaashu yimaadaanna Fiqiya laga horgey jiray. Wixii shaqaana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aa qabanaysa. Warbaahintu marka loo baadana wasiir Axmed Macalin Fiqiyaa taagan. Marnaba midnimada ummadda Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibadda ma aqbalayso. Wallahi wasiirka waa shaqeeyey. Gabadha Jihaan ayaa warqadda saxiixaysa. Wixii hadala waa Fiqi, wixii waxqabada waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wasaaraddii arrimaha dibadda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu magacuyaal u ahaa oo ay gabadhaasi isaga shaqaysanaysay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii dukumenti halkaana laga qaadayaa. Wasaarad madax bannaan ma ahayn. Gabadhaasi madaxweynaha u dhalay ayaa halkaa ka bariisay jirtay. Waa laga soo gudbay. Marka wasaaraddii arrimaha dibadda laga qaaday, waxaa la yidhi wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Yaa laga hormariyey mataqaanaa? Intaanan Fiqi la geyn wasaaradda gaashaandhigga yaa laga hormariyey mataqaanaa? Gabar la yidhaahdo Jihaan Cabdullaahi Xasan oo Abgaara oo weliba la qaraabo ah xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedda u ah. Waa gabar Daa'uuda, waa mid ka mid a xaasaska madaxweynaha, eedda laxmiyay u tahay. Bal arag, waa qoyskii Xasan Sheekh waay. Waxaan ka soo tagnay gabadhii Xasan Sheekh, haddana waa gabar uu adeer u yahay. Aragya, waa isla qoyskii waay. Waa laba Jihaan, midna adeer u yahay, midna asaa dhalay. Mid xaaskiisa eeddo u ah, midna asaa dhalay. Labadii gabdhood ayuu dhex fadhiyaa hadda. Marka mid ka mid ah ninkii Fiqi ahaa wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaa gacanta ku haysa la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ee Xasan Sheekh u qaabilsan weliba arrinta gaashaandhigga iyo ciidanka, gabadha la yidhaahdo Jihaan Cabdulaahi Xasan. Waa gabar Mudulooda, waa gabar uu eeddo ay u tahay, waa gabar Abgaalo. Waxaa eeddo u ah marka xaaska madaxweynaha. Waa labada gabdhood madaxweynuhu qabo mid ka mid ah. Waxaan intaa kuu tusayaa wax kale ma aha, ninka aad ka sugaysaan doorasho qof iyo cod horta waa kaas. Dimuqraadiyadda ninka aad ka sugaysaan waa kaa. Ninka wasaarad walba wuxuu ku rikaateeyaa waa wiilkiisa, waa gabadhiisa, waa gabarow adeer u yahay, waa wiilow adeer u yahay, waa wiil walaalkii dhalay oo adeer kale u yahay, waa wiil walaashii dhashay abti u yahay. Ma badhaafsiisanaba, waa qoyska keliya waay, waa qoyskii keliya. Wasaarad walba marka cinqaabtaasaa haysata. Wasaaradda marka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqiyaa loo dhiibay. Wasaaraddii markuu islahaa war Ilaahay baa kaaga gargaaray, wasaaradda arrimaha dibadda maalin walba warqadahu u diyaariya Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha u diyaarinaya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yiri Ilaahay mar kaa badbaadiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo Jahaan inaad hoos joogto, Ilaahay baa kaaga gargaaray kowdhe, bal wasaaradda gaashaandhigga ku raaxayso. Markuu tagay wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska waxaaba ka horeysaba gabadhii haddana Jihaan Xasan, Jihaan Cabdullaahi Xasan. Haye, wartanna maxay ahayd? Madaxweynaha Soomaaliya adeer u ah. Haye, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waay, laakiin kamerada waxay ka tahay la taliyaha amniga qaranka. Xafiiska iyadaa ku shaqaynaysa, wixii gaashaandhigga iyadaa la hoosgeynayaa. Maxaan qabanayaa waa marka haddaan Axmed Macalin Fiqi ahay, maxaan qabanayaa? Markii meediyaha loo baahdo aad istaagay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, telefishinada adiga ayaa lagaa daawanaa, YouTube leyda adigay kusoo bandhigayaan, Facebook adigaa lagu soo bandhigaa, laakiin shaqada Jihaan ayaa qabanaysa. Meeshaas waxaa ka cad marka waa uun gabar ka carar, gabar kale u tag waay. Marka waa madaxweynaha qoyskiisa ka carar, isla madaxweynaha qoyskiisa u gal waay. Marka intaasoo ceeba dowladnimadii Soomaaliya inay istaagto anigu ma jeclaysan. Si qabiil markaan kula hadlo, wallaahi aniga Axmed Macalin Fiqi iyo gabdhahaas ay xiga, laakiin anigu maahi nin u hadla ilma adeeradiibaa dheregsan, nin u hadla maahi. Waxaa laga yaabaa jufo ahaan qabiilkan ka dhashay in dowladnimada Soomaaliya naasnuujin fiican ay ku haystaan, laakiin anigu maahi nin u hadla dee ilma adeeradayaa dheregsanoo kadib baan nacamlaynaya, markaasaan leeyahay dowladdii waa dhaqaaqday, anigoo intaa danaynaya sandareero yar oo aniga familkayga la siiyo. Maya, anigu iimaan baan leeyahay, wariyaan ahay, shaqadaydan waxaan u ahay 100% inaan ummadda u iftiimiyo wax walboo jira. Marka ogow, kalama jecli aniga Axmed Macalin Fiqi in la silciyo ku taageeri maayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. In Axmed Macalin Fiqi maalin walbaba uu magacuyaal iska ahaado, marna ay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysato, gabadha uu rasmi u dhalay madaxweynaha Soomaaliya, marna gabadha uu adeerka u yahay oo ay eeddo u tahay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Cabdullaahi Xasan, gaashaandhigga haddana ay ku shaqaysato, suurtagal maaha. Wasaarad walba marka oo dowladda ka mida dhibkaasaa ka jira, wasaarad walba dhibaatadaasaa ka jirta, wasaarad walba meeshaasay maraysaa. Marka wasaarad kastaba haddii qof familka qoyska madaxweynaha la geeyo, aawa dowladnimadii? Aawa dowladnimadii? War aaway dowladnimadii? Maxaan ku heshiinay? Waxaan marka ku qoslaa madaxweyne dhaqankiisu uu sidan yahay ayaa dadka qaar waxay ku leeyihin qof iyo cod. Madaxweynaha dimuqraadiyadda aan ka sugayn waa ninka maanta wasaarad walbaba carruurtiisa geysta. Dimuqraadiyadaan ka sugayna sooma reer Muqdisho marka waa dad aad u dhib badan waaye. Reer Xamarku waxaa waaye aad bay u dhib badan yihiin. Degmooyin baa la yidhi diiwaangelina laga samaynaya. Wardhiigley oo dhan 105 qofoodaa iska diiwaangelaysa. Hadda waa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda. Kaaraan waxaa iska diiwaan geliya 200, 200 oo qofood bis. Hadduu Alla ku idmaa Yaaqshiid ay taagan tahay, waxaa isdiiwaan geliyey 128 qof. Ma aaminaysaa, inkastoon ka soo hadli doono, dhammaan dadka lagu leeyahay waa isdiiwaan geliyeen waa xubno ka mid a shaqaalaha dowladda waayo, degmada, waaxda, qaybta nadaafadda, qaybta caafimaadka, Qof walba oo ka diwaan gashan maamulka gobolka Banaadir degmaa loo diraa, boqolkiina inta aada, 100 kale halka ha aado. Waxaan ku qosla marka mid baa intuu degmada Kaaraan iska diwaan geliyey ayaa haddana la arkaa soo saf ku jira degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda. Markaasaa le, maxaa dhacay? War wuxuu yidhi, aniga degmadaasi Kaaraan anaa ka dhashay, degmada Wardhiigleyna ama Warta Nabadda waxaa ka soo jeeda aniga xaaskayga. Marka anigu qoyskaygana Wardhiigley uu degan yahay, hooyaday aabbayna Kaaraana degan yahay. Marka marna hooyaday aabbay aan usoo codeeyey, marna aniga qoyskayga xaaskayga ayaan la codeeyeyo, Warta Nabadday degan tahay. Riwaayad raqiis ah ayaa ka socota. Marka almuhiim, kolley waxaan waa iska fashilan yihiin, waan u wada jeednaaye. Bal dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaabka uu wasaaradaha ula dhaqmayo, markhaatiga nool waa adige. Bal fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska igu soo qor, insha Allah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.